War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga? Markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, see baa Ilahay wax kaaga aqbalaya? Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aadamaha marba haddii fahamka diineed ka qalloocdo, waraabaha dad cunkiiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, abayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynaya, leanna fahamkii baa qalloocda. Aaway kii meesha dawladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waay? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waay? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Weli waxaan ku jirnaa mawduucii sifaadkii munaafiqiinta iyo tilmaamaha Qur-aanku sheegay ama xadiidka Nabiga sal alay slam ku timid, si dadka ay wax ugu caddaadaan waa in arrimuhu isaga khaldamin. Maxaa yeelay hadday qasanto oo dadka dariiqu ka qasmo, fasaadku markaa waa weynaanaya. Waxaa ka mid a sifaadka qur-aanka iyo sunnadu ay ku sheegeen ay munaafiqiintu leeyihiin inay mu'miniinta ay ku xadgudbaan oyna muslimiinta iyo dadka ahlul iimaanka waxba u hambayn, ama cirdigooda iyo sharafkoodaoo lagu xadgudbo ha noqdo, ama ha noqdo dhiiggooda oo la daadiyo oo lagu xadgudbo ha noqdo, ama masaalixdoodii iyo danahoodii kaloo la burburiye ha noqoto, ama in laysku diro oo layska hor keeno oo midnimadooda la burburiye ha noqoto, ama in gaalo loola soo safta ha noqoto. Muslimiinta iyo mu'miniinta danahooda iyo masaalixdooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda in lagu xadgudbo waa tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin oon loo aabeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati altawba ayuu wuxuu inoogu sheegay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin sheekadaa nala gashay waanun ciyaaraynay. Maxay tahay waxay ku ciyaarayeen? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi duulaamadiisii qaar ka mid ah ayaa nin munaafiqiinta ka mid ah ayaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam aflagaadeeyey oo cirdigoodii iyo sharafkoodii meel kaga dhacay. Wuxuu ku tilmaamay haddii la kulmo oo goobtaa laysdagaal laysugu yimaado inay dadka ugu fulayeysan yihiin, haddii hunguri iyo cunta timaadana inay ugu caloolxun yihiinoo ugu hunguri wen yihiinoo damacoodu badan yahay, halla hadla haddii la yidhahdana inay dadka ugu been badan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaasuu marka ka soo dejiyey. Haddaad weydiiso war maxaa idinku kallifay, waxay dhahayaan sheekadaa nala gashay waana ciyaarayna, dhabnagama ahay, umaanaan qasdin. Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Uu fiirso dhanka loo dhigay, iyagu saxaabadii nebigay wax ka sheegeen, allase wuxuu u dhigay ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesteen.
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daaranina, waa ciyaarayna, waa kaftamayna, dhabnagama ahla cudur daaranina. Waad gaalowdeenoo diinta ka baxday haddaad iimaan lahaydeen. In aad dadka ahlul iimaankee diinta.